Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Ramadaan Kariim daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le. Qodobada wararka ugu doorka roon ayaa maanta waxaa kamida: Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay qorshaha wasaaraddu ay dooneyso in kor loogu qaado bilicda magaalooyinka Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somaliland iyo saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka ayaa si ballaaran uga hadlay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qeyb qaatay munaasabad agabka ciidda lagu guddoonsiinayo qaar kamida caruurta danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Qodobada daawadeel wararka dibadda aanu idinku haynana waxaa kamida isu soo baxyo xoogan oo weli ka socda wadanka Masar. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay qorshaha wasaaraddu ay dooneyso in kor loogu qaado bilicda magaalooyinka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aamo wasaaraddiisu ay ka soo saartay sidii qorshe mugle loogu sameyn lahaa bilicda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Wasiir Waran Cadde waxa uu sheegay in wasaaraddiisu iminka ay go'aansatay in bilicda magaalooyinka si kor loo qaado. Wasiirka oo ku dhawaaqaya go'aamo tiro badan oo ku saabsan bilicda magaalooyinka Somaliland oo wasaaradda iyo xukuumaddu iska kaashan doonto waxa uu yidhi:
Kow, markay aragtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo bilicda magaalooyinka leh laamiyada, magaalooyinka laamiyada leh sida Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiiley iyo Laascanood. Markii aanu aragnay in wax qof qaban karo qaran ku xumaan karo, waxay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu awaamirta hoos ku qoran. Kow, waxaa la amrayaa qof kasta oo leh dhismo ganacsi ama dhismo guri oo ku soo jeeda waddooyinka laamiyada ah inuu dhiso, qurxiyana 3da mitir ee u dhexeeya gurigiisa iyo laamida hormarta, isagoo isticmaalaya ama ku dhisaya marmarka laga soo saaro dalka Somaliland ama wax u dhigma. Laba, waxaa la amrayaa meherad kasta inay horteeda halka la dhigayo marmarka ay ku beerto laba geed oo iyadu ay ka mas-uul tahay waraabintiisa iyo muxuu ahay korintiisa. Waxaa la amrayaa in meherad kasta ay yeelato haan yar oo ay ku urursato qashinkeeda inta subaxii uu soo marayo baabuurka qashinkee loogu talagalay. Waxaa la amrayaa in dowladaha hoose inay isku dubaridaan habka farsamo ee loo sameynayo marmarka, si qof kastaaba waxa uu doono iyo siduu doono aanu u dhigin marmarkaa lagu amray inay hortooda dhigaan. Waxaa la amrayaa dowladaha hoose inay nidaamiyaan taagista biraha dhaadheer ee security lightska ama muxuu ahay biraha laydhka ee waddooyinka ee magaalooyinka oo ah nooca standardka ee caalamiga ah oo dherarkeedu aanu ka yarayn 13 mitir oo dhowaan laga taagi doono jidadka magaalada Hargeysa. In dowladaha hoose ay 100kii mitirba biraha dhaadheer ee waddooyinka maraya ay bir ka mida ku xidhaan haan waxoogaa leeg oo la qaadi karo oo dadka waddooyinka maraya ay ku ridaan qashinka ay isticmaalaan. Waxaa la amrayaa dhammaan dowladaha hoose inay hirgeliyaan mashruucan dhammaadka bisha Ramadaan wixii ka bilowda. Waxaa la amrayaa in dowladaha hoose, dowlad hoose oo kasta iyada oo in ay bilowdo dowlad kasta oo ku taalla magaalooyinka laamiyada leh inay iyadu bilowdo 300 ee mitire u horeeya ee marmarkaa la dhigaya ah Si ay uga shidaal qaataan dadka intiisa kale. Waxaana injineerada dowladaha hoose ay habeyn doonaan habsami u sameynta iyo nidaaminta meelaha la dhisayo ama marmarka la dhigayo.
Wasiirku sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska dhowaan dhex maray wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ee shirkad laga leeyahay dalalka reer galbeedka, kaasa ku saabsan xuduudda badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo Somaliland bay leeyihiin bad u gaar ah. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan filayaa unta inay fulinayaan Kampala Accordkii lagu sameeyey Kampala. Taasuna maaha mid Somaliland khuseysa. Somaliland badaheeda iyadaa u madax bannaan, shirkado lagu wareejiyana ma jiraan, cid kaloo wax ku wareejin kartaana ma jiraan. Waxaanay baduhu hoos yimaadaan wasaaradaytan, anaana ka madaxa, cid kaloo daan wax uga ogolana ma jirto.
Wasiirka caafimaadka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Wasiirka ayaa sidaa kaga hadlay iyadoo ay ku beegan tahay maalinta naasnuujinta. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Jacfar Axmed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey toddobaadka naasnuujinta caalamka oo sanad kasta laga xuso guud ahaan caalamka. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu si qoto dheer uga warramay taariikhda dheer ee xuska maalinta naasnuujinta caalamka, oo xusay in 1992-kii laga bilaabay guud ahaan caalamka, isla markaasina sanad kasta 1da ilaa 7da bisha Ogost si xidhiidha loo xuso maalinta naasnuujinta caalamka. Wasiirku waxaa xusay, isagoo ka duulaya istaraatiijiyadda qaranka ee ku salaysan nafaqaynta ilmaha, in wasaaradahaan ay ku dadaalayaan in ilmo kasta oo reer Somaliland ahi uu helo naasnuujin dhammaystiran. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday in ay ka qayb qaadato nafaqaynta ilmaha naasnuujinta, oo uu tilmaamay in ay badbaadiso carruur fara badan.
Waa toddobaadkii naasnuujinta caalamka oo lagu xuso muhiimadda naasnuujintu u leedahay ilmaha iyo hooyada. Waa barnaamij la xuso sanadkii hal mar, bisha August 1deeda ilaa 7deeda, lana soo waday ilaa iyo 1992-kii. Maanta waa sanad guuradii 21aad arrintaas la xusayey. Waa muhiimad, waa aad bay muhiim u tahay hooyadu inay ilmaheeda nuujiso, in marka ay dhasho saacadaha ugu horeeya ay u bilowdo naaska ilmaha. Waxaa kaloo muhiima in 6 bilood ilmaha waxaa naas ahayn aan la siin. Koritaanka ilmaha iyo caafimaadka hooyada labadaba dantaa ku jirta. Waxaan ku dhiiri gelinayaa hooyooyinka iyagoo u danaynaya ilmahooda in 6da bilooda ugu horeeya ay naaska nuujiyaan ilmahooda.
Madaxa nafaqada wasaaradda caafimaadka Axmed Jaamac Muuse oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in warbixino iyo cilmi baadhisyo dheeraad ah oo ay wasaaradaha sameeyeen in ay ku ogaadeen in sanadkii u dambeeyey ay naasnuujin heleen carruur ay ku qiyaaseen 13%, isla markaasina ay sannadaha soo socda rajaynayaan 50% ilaa 100%. Cawil oo ka tirsan hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Marwaasi oo ka tirsan hay-adda WHO ayaa iyana ka warramay faa'iidada naaska caanaha hooyada ku jira iyo doorka ay ku yeelan karto koriinka. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye waxa uu ka guddoomay deeq kombyuutar ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Marwaasiye Cismaan oo ah madaxa hay-adda WHO ayaa tilmaantay in deeqdan kombyuutarada ay ugu talagaleen in lagu kaydiyo xogta iyo komentariyada wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba isbitaalada hoos yimaada. Ugu dambeyna, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa uga mahadnaqay deeqdaasi hay-adda WHO.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay munaasabad agabka ciidda lagu guddoonsiinayay qaar ka mida caruurta danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Saki.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu guddoonsiinaya dharka ciidda caruur isugu jirta kuwa danyareeyo weliba agooma, waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, ciyaaraha, xidhiirka golayaasha, barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, wakiilka ururka Bisha Cas ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa hay-adaha deeqdaasi bixinayay. Deeqdan dharka ciidda ahayd ayaa waxaa ugu deeqay caruurtaasi ururka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, waxaana fulinaysay Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, wakiilka ururka Bisha Cas ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay deeqahan dharka ciiddu ay u leeyihiin caruurtaasi isugu jirta agoonta iyo danyarka. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, xidhiirka golayaasha ayaa iyaguna ku dheeraaday sida xukuumadda Somaliland ay uga go-an tahay in ay kor u qaadaan sidii dadka danyarta ee kala duwan markasta caawimooyinka kala duwan ay u baahan yihiin loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaan runtii aan leeyahay cidda kasta oo hawshan ka soo shaqaysay oo soo qaaday oo intana qaybinaysa iyo inta mas-uuliyiinta ay ka qayb qaatay farxaddan ee carruurteedii la qoslaysa, intaba waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, abaalkiina Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo.
Gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla, ayaa isaguna waxa uu sheegay in deeqdani aanay ahayn tii ugu horreysay ee dadka danyarta ay gaadhsiiyeen, islamarkaana ay uga mahadnaqayaan ururka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ee deeqdan soo gaadhsiiyey.
Annaga oo bisha Ramadaan ciidsiina carruurta agoonta ee yaryar oo aanu ciidsino 250 ilaa 300 udhaxaysa aanu ciidsino, waxaa noo suurta gashay maanta inay Bisha Casi nala soo xidhiidho oo Ilaahay mahadiya inay tiraado waxaan ciidsinaynaa maanta 1100 qof ayaan Hargeysa ka ciidsinaynaa.
Deeqdan la guddoonsiiyey carruurta danyarta iyo weliba dadka agoomaha ayaa noqonaysa tiradii ugu badnayd ee xukuumadda Somaliland abid ay guddoonsiiso dharka ciidda ah ee fooday nagu soo haysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo weliba Samatar Maxamed Axmed Samatar Yare, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Iyadoo ay guud ahaan shacabka Somaliland ay si weyn u guteen waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa 10-ka maalmood ee ugu dambeeya oo uu ku jira habeenka Laytul Qadrigu ay si weyn ugu taagan yihiin, islamarkaana ay Ilaaha Raxmaana cibaadadiisa ay u weyneynayaan. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan weriye Maxamed Ciise.
Waxaad arkaysaa wakhtiyada dambe ee habeenkii, xilliyada ay hurdadu u macaan tahay, dad iyagu u soo baxay una kacay xagga masaajidada si ay usoo tukadaan salaada taajudka, maadaama oo lagu guda jiro 10-ka habeenee u dambeeyey Ramadaankaasi oo uu ku jiro habeenkii ka khayrka badnaa 1000-ka bilood. Dadka muslimiinta ahina ay la yimaadaan cibaado dheeraad ah sida ka sugnaatay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si ay ula kulmaan habeenkaasi ka khayrka badan 1000-ka bilood. Waxaa TV-ga qaranku xalay uu booqasho ku tegay masaajidka Calimataan oo ay ku sugnaayeen culimaaudiin, dhallinyaro, haween, mas-uuliyiin iyo qaar kale oo ka tirsan bulshada, kuwaasi oo dhammaantoodba u tegay si ay usoo tukadaan salaadaha taajudka. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, culimaaudiinka iyo qaar kale oo ka tirsan dhallinyarada ayaa iyagoo ku ictikaafsan oo ku sugan masaajidka Calimataan 10-kan u dambeeya sida ka sugnaatay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maadaama uu ictikaafi jiray 10-ka u dambeeya. Waxaana dareemaysaa shacabka magaalada ku noolay in ay ka kala yimaadeen cidhifyada magaalada si ay usoo tukadaan salaadaha taajidka. Dadka badankoodana waxaa ka muuqatay qiiro. Waxaa muhiim ah in aynu dhammaanba u kacno oo tukanno salaadaha taraawiixda iyo taajidka si loo noolaayo loogana faa'iidaysto 10-ka dambe ee bisha barakaysan, isla mar ahaantaasina una kulanno habeenka ka khayrka badan 1000-ka bilood. Ku xidhnaanshaha leh iyo cibaadadu waa mid u horseeda bulshada badhaadhe iyo barwaaqo. Guud ahaana bulshada reer Somaliland iyo muslimiintu waa qaar alle xusaya meel walbo ay joogaan.
Deeq dhar ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, inooga soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Muwaadinad Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ka mid ah dadka sida weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada iyo gargaaridda shacabka tabaalaysan ee ku nool Somaliland ayaa deeq dhar ah u qaybisay haweenka dhimarka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qeybta dhimarka. Marwe Yaasmiin Axmed Yuusuf ayaa ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay deeqdan dharka ah ugu talagashay haweenkan dhimarka ka xanuunsanaya inay ku ciidaan ciidda fidriga.
Aada iyo aad ayay u mahadsan Mustafa iyo qoladoodan dadka dhimirka halkan ku haya, siiba dumarka oon maanta la joogno. Waxaan ugu talagalnay deeqdan oo aan ahayn mid badan oo wax yara, haddana qof waliba wuxuu karayo si uu ugu deeqo walaalihiisa maskaxda ka xanuunsanaya ama ka jiran. Wax weeye, qof kastaa markay taabato dhibaatadu ayuu gartaa oo uu ka hadlaa. Anu waxaan ka mid ahay hooyooyinkan taabtay, waayo ina yaroon dhalay baa sidoodan oo kala noqdo dhowr iyo toban sanadood hay ugu duceeyaan, iyagana u duceeyaan. Laakiin deeqdan yari ma aha mid cid ka timi, mana aha mid ay cidi taakulaysoon leeyahay ciddaasaa caawisay cidda, waa midaan anuu damiirkayga ugu deeqay dadkan.
Ayaan Cabdirasaaq oo munaasabadan dharkan loogu wareejinayay haweenka dhimirka ka xanuunsanaya ka hadlaysay ayaa baaq u dirtay dhammaanba qurbajoogga reer Somaliland oo sheegtay in ay soo dhugtaan islamarkaana soo eegaan dadkan xanuunsanaya ee ku nool cisbitaalka.
Walaalahooda dhimirka iyo kuwa jir ahaanba u buka ay soo booqdaan oo ay dadka tabaalaysan wax taraan. Inta Ilaahay wax siiyey kari karaysaa inay dadkooga dib u eegaan. Ceello uma qodna, cidina uma maqna.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa qeybta dhimirka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Mustafe. Waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo deeqdan dharka ay soo gaarsiisay haweeneydani.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay runtii. Iyo ayaan lafteeda runtii waddadan weliba dee aanu nahay geliseen dadkaa dhimirka wax ka qaba ee walaalihiina ee jilicsan ee aa ugu taakulayseen ee maanta dhididkiinni idinku aa ugu deeqaysaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Dhinaca kalena, qoys danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo xaaladooda nololeed ay aada u liidato ayaa la guddoonsiiyey deeq lacaga. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan weriye Ridwaan Caydiid.
Mas-uuliyiinta hay-adda Nuur Al Khayriya, Marwe Ifraax Maxamed Maxamuud iyo Cabdirasaaq Yuusuf Saleebaan oo ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Gadar ayaa deeq lacag oo caddaan ah oo dhan $1000 guddoonsiisay muwaadin Yuusuf Aadan Cali oo aabba dhalay shan carruura oo naafo baralaatiya oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa oo ku tabaalaysan. Deeqdan oo ay u soo marisay howlwadinnada telefishinka qaranka Somaliland.
Yuusuf Aadan Cali waa muwaadin ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo ku daryeelan magaalada Hargeysa. Wuxuu dhalay shan caruura oo sidaad arkaysaan xanuunka naafada ku dhashay, da-doodana farqi badani uma dhexeeyo. Muwaadinad ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka Gadar, Ifraax Maxamed Maxamuud iyo Cabdirasaaq Yuusuf Saleebaan oo leh hay-adda Nuur Al Khayriya ayaa qoyskan hore usoo booqatay, deeq lacageedna u gaadhsiisay. Maantana waxaan guddoonsiinaynaa oo aan wakiil uga nahay deeq ay soo gaadhsiiyeen oo $1000 ah. Waxaan ku wareejinayaa muwaadinkan Yuusuf Aadan Cali oo ka mid ah caruurtan muwaadinka dhalay aabahooda.
Ifraax iyo odaygeeda waan ka guddoomay lacagta deeqda ay na soo gaadhsiiyeen ee 1000-ka doolara, iyagoo oo ay horena ay nooga soo gaadhsiiyeen deeq lacageed oo ah $700. Heer Somaliland meel kastay joogaan, qurbe iyo dibadba, guda iyo dibadba, meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa. Waa shan caruura, shantuba oo baarleys, shantuba way suuxayaan. Hargeysaan ku haynaa, hoyno male, dee laga soo caawiyo.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta tana soo baahi tartay, Ilaahay ka abaalmareeyada iyo ninkeedana. Muslimiinta meel kasta ay joogaan inayna soo caawiyaan. Inta ay nagu soo caawiyo maanta waxba nooguma filla, in ka badan inay nagu soo caawiyaan oo baahidana haysa naga soo baahi tiraan.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa loo qeybiyey dhar, sidoo kale kabo, qaar ka mida dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan weriye Abukar Xasan Caafi.
Bisha Case ee Imaaraadka ayaa deeq dhara oo loogu talagalay inay ku ciidaan caruurta danyarta ah ee gabdhaha iyo wiilasha iyo agoomaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Dharkaasi oo lagu ciidsiinayay 500 oo gabdho iyo wiilal isugu jirta waxaa loo soo marsiiyey jimciyadda Al Ixsaan ee gobolkan Awdal.
Waxaana deeqdaasi goobtii lagu qaybinayay oo ahayd Maana Guest House ka hadlay guddoomiyaha Bisha Cas ee Imaaraadka ee gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha jimciyadda Al Ixsaan.
Inaynu halkan guddoonsiinno waalidiinta iyo ubadka yarar si ay ugala qayb galaan ciidda, farxadda ciidda ay ugala qayb galaan walaalahooga kale, inaan guddoonsiinno dharkii ciidda iyo kabihiiba aan muxuu ahayay aan guddoonsiinno. Taas ayaanu u qabannay munaasibadan ballaaran.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay madaxa Bisha Cas ee Imaaraadka ee Somaliland, Siciid Saalax.
Waxayna igaga soo hagaagay 3000 oo qof. 3500 oo ka mida baan maanta halkan ku qaybinayna. Goora baan ka bilaabay, insha Allahu gobollada Maroodijeex iyo Togdheer waan tegi doonaa haddii Laha yidhaahdo. Shaararku waa kuwaas. Halkan waxaa yaalla kabihii oo noocyada kala duwana. Waxaa ka yaalla kurdadihii oo isku joogyadaasa iyo noocyo kaloo kala duwan. Waxaan isleenahay waa maryo tayale oo la mida kuwa tijaartu gadato ilmahoodu, inay agoontu gadato oo aanay dareemin wax dhifrana.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar.
Aynu maanta waxaanu halkan ugu qaybin doonaa deeqdan la soo gaarsiiyey oo ah 500 oo qoys. 3000 oo qoys baa loogu talagalay, 500 Somaliland oo dhan, 500 ayaa Awdal ku soo hagaagtay. Sidaa darteed shantii boqol ee Awdal baynu maanta halkan ku qaybinaynaa.
Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo isna ka hadlaya halkaasi ayaa sheegay.
Jecelahay arrintani ma aha arrin runtii dhayala, arrin fudud ma aha, waa arrin qiimaheega leh. Cidda garata Ilaahay garadsiiye, ajir iyo xasanad Allah ka siiyo.
Waxaa isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa oo hadallo mahadnaqa ka jeediyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatare iyo Maxamed Cali Hobsiye. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Qaar ka mida salaadiinta beelaha la haybsooco ee ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa sheegay inay saami wanaagsan ay ka heleen xukuumadda Somaliland.
Salaadiinta, cuqaasha iyo odayaasha beelaha laga tirada badan yahay ee Gabooye ee gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku ammaanay sida ay uga qayb gelisay kuraasida iyo siyaasadda waddanka, islamarkaasina beeshaasi saamigeedii ay u heshay. Odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta beelaha Gabooye ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay xukuumaddii ugu cadaaladda wacnayd ee abid soo marta marka laga hadlayo xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye oo go'aansaday in ay ummadda Somaliland noqoto dad siman ee aanay noqon dad isku dul nool. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa intii ay Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee sarkaalkii ugu sarreeyey biliisii uu ka howlgalo degmada gobolka Saaxil. Waxaan kaloo xusud mudan inaan tilmaanno inay maanta Berberi tahay meesha ugu badan ee shaqaalaha dowladda ee Gabooye ay ka howlgalaan.
Taageeraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaygan jiraadaanu qabanaynaa maaha midaan xukuumadda kaga soo horjeedno, waa midaanu ku taageersanay kuna ogolahay hiil iyo hoona aanu kula garab taagannahay. Ta labaad, shirkaygan wuxuu daba socdaa tii sulaadiinta guud ee beelaha Gabooye iyo la taliyaha beesha ee madaxtooyada u jooga Barkhad ay ku wadeen beryahanba nimankaa tikada lagu haystee muqaawilka ahaa lagagana hadlayey. Waxaananu leenahay xukuumadda waanugu mahadnaqaynaa, maamulka tekadu maareeyuu horreeya waanugu mahadnaqaynaa. Nimanka muwaadiniinta ee muqaawilka lagu haystay ee maantana shaqaalihii tikadda ka mid noqday waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu ka aaraanaynaa inaan qandaraas dambe inaan nimankaa lagu celin.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka, Berbera.
Iska horimaadyo aada u xoog badan oo rabshada wata ayaa weli waxa ay ka socdaan wadanka Masar. Iska horimaadyadaas oo dhex maraya xoogaga taageersan madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray Mursi iyo xoogaga taageersan xukuumadda milatariga ah ee wadanka Masar. Xaaladda wadanka Masar ayaa aada u kacsan kadib markii ay isugu soo baxyo aada u ballaaran ay ka sameeyeen qeybo kamida masaajidada waaweyn iyo shaaricyada waaweyn ee ku yaala magaalada Qaahira xoogaga taageersan markaa ururka Akhwaan Muslimiin. Xooga kaloo iyaguna sheegay in ay taageersan dimuqraadiyadda ayaa waxa ay kusoo biireen xoogaga Ikhwaan Muslimiin, taasoo la sheegay in ay ka go-an tahay in aanay haba yaraatee aanay aqbalin xukunka milatari iyo inqilaabka milatari ee ka dhacay wadanka Masar. Dhinaca kalena, sarkaalka ugu sarreeya Milatariga wadanka Masar ayaa kula taliyey taageerayaashiisu in ay markaa ay taageeraan amaba ay banaanbaxyo ay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan xukuumadda milatariga ee ka dhalatay wadanka Masar. Dhinaca kale, wadanka Maraykanka ayaa sheegay in ay joojiyeen 16 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-16 oo dhowaan la geyn lahaa wadanka Masar, iyaga oo markaa sheegay hay-adda Pentagonku in ay ka fiirsanayaan xaaladda bini-aadanimo iyo xaalada siyaasadeed ee aadka u xun ee ka taagan wadanka Masar, taasoo ay joojiyeen dhammaan qalabkii milatari ee ay geyn jireen wadanka Masar. Iska horimaadyada ka socda wadanka Masar ayaa ilaa iyo hadda waxaa ku naf waayey in ka badan 150 ruux oo u badan dadka taageersan ururka Ikhwaan Muslimiin, iyadoo la sheegay qaraxyo aada u xoog badanna in lala beegsaday qaybo marka ay ku sugnaayeen booliska wadanka Masar. Waanwaan siyaasadeed, sidoo kale wadahadal siyaasadeed ayaan ka dhex socon labada dhinac isku haya dalka Masar, iyadoo dalka Masar laga cabsi qabo inuu dagaal buuxa oo markaa sokeeya uu si toosa uga qarxo. Hay-adda migrationka wadanka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Master Snowden, oo ah wiil Maraykan ah oo ku sugan gegida caalamiga ah ee magaalada Moscow, in uu dalbaday magangelyo siyaasadeed oo uu ka dalbaday wadanka Ruushka. Saraakiisha migrationka wadanka Ruushka ayaa sheegay in dalabkaas ay haatan ay ku guda jiraan, iyadoo la sheegay Mr Snowden inuu haatan uu xaq u leeyahay inuu ka baxo qeybta transitka ah ee magaalada Moscow airportkeeda, isagoo markaa xaq u leh inuu meeshuu doono uu ka dego wadanka Ruushka inta dalabkiisa laga fiirsanayo. Mr Snowden ayaa ah wiil dhalinyaro ah oo Maraykan ah oo u shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda, isaga oo markaa fashiliyey siyaasadda Maraykanka ee dalalka reer galbeedka iyo dunida caalamka oo dhan, iyadoo uu wiilkaasi fashiliyey in Maraykanku si toosa uu dhageysan jiray dad fara badan oo reer Yurub ah, si markaa uu helo siyaasadda iyo guud ahaanba waxa ka socda qaaradda Yurub. Master Snowden ayaa cadho fara badan kala kulmay fashilka uu fashiliyey wadanka Maraykanka, iyadoo la sheegay xataa naftiisu inay khatar ay gaadhay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in loo diyaariyey maxkamad markaa haddii markaa ay gacanta Maraykanku ay ku dhigaan in la saaro. Dalalka Ruushka, wadanka Venezuela iyo dalal aada u tiro badan ayaa u ballan qaaday Mr Snowden in ay siin doonaan magangelyo siyaasadeed, iyaga oo sheegay haddii Maraykanku uu markaa isku taxalluujiyo in uu xoog kusoo furto wiilkaas in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u ballaadhan. Dalka Ruushka madaxweynahooda ayaa sidoo kale Maraykanka u sheegay in aanay soo faragelin siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda migrationka wadanka Ruushka, isagoo Putin uu ku hanjabay inay markaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u ballaadhan. Wadanka Maraykanka ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii gacanta loogu soo gelin lahaa Master Snowden, oo ah ay ku sheegeen inuu yahay basaas dembi qaran sameeyey. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaaray oodii ka imaanay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Oo anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan, waxaananu idinkaga tegaynaa daawadayaal inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena dhammaantiinba Ramadaan kariim.